Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamkaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Marka u horeysa page-ka soo follow gareeya, page-ka sii fogay uu fadhiyaaye kor u soo qaada. Aadna waan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ayaamahanba qaarunba waxay lahaayeen uun xukuumaddii Wadani iyo reer Wadaniyo guribaa idinku dumay. War anaga guri naguma dumine, diblomaasi baanu wadanaa aan niq niq odhanahayn oo markuu meel taga aan cidna isiisu sawirahayn ayaanu wadanaa. Ummaddu waxay hore uga martay waxyaabihii shuuciga ahaa ama saraakiishii. Cali Nuur, waan ku salaam saaxiibkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waanu ku hambalyeynaa shantii bilood uu joogay, qaabka uu wax u wado iyo sida uu socdo iyo arkaa iyo maqlaa iyo fakfak iyo wax beenooba way soo dhammaatay. Waa madaxweyne si diblomaasiyad dhaba u socda oo markuu dal tago isla markaba aan niq niq odhanahayn. Wuxuu ka baaraandegaa waxay dadka ku wada hadlaan, maxaan ku dhaha, booqashooyinkiisa waxaba way u hooseeyaan. Maalinta u dambaysa dadka wuxuu la soo wadaagaa un hadal farxada, sida hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inoola soo wadaagay. Dadka aan lugaha ku taagnaynna afartaa cisho diblomaasiyadda hoose socoto way ku dawaqaano, waxay yidhaahdaanu halkan baa sida la yidhi, waa lagu soo kala qabtay, sidan baa la yidhi, waa la abayuusay. Waa meelo socota. Ismaaciil waxaa ku yidhahda dacwada ka hadal ka waran. Dee dacwada niyo guddida Arab weydii, anu shaksi baan ka guddida Arab sanaadiina uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, guddi Arabna uu leeyahay, kuwa weydiinaa. Marka waxa weeye madaxweynaheennii, maasha Allah, Allah ha barakeeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku ogahay quyar socodka, waan ku ogahay dhowrsanaanta, waan ku ogahay yacni inaanu nin degdega ahayn. Sideedaba waa socodkeenu xeeliya ha ahaada laba sugo. Cabdiraxmaan horta ku socdaa diblomaasiyaddu waa tahay, waayo waddan baad tegaysaa, waddankii oo aanad waxbaba ka fahmin haddaad iska soo gasho tidhaahdo waa laysoo dhaweeyey, sidan baa la yidhi reer soma, waa buuq. Yacni waxa weeyaan waxyaabihii shiicada ama dadka diktateerka ama korleeladu ay isticmaalaan. Marka waxa weeye wixii waa soo gabagaboobeen, waxay ku soo dhammaatay arrintii Kenya farxad iyo raynrayn ayay ku soo dhammaatay. Ishii bugtaa ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Waxyaabaha qodobada ugu waaweyn, qof kasta oo reer Somaliland oo diyaarad laba dal sii mari jiray maanta waxaad ka
Raaci doontaa Hargeysa to Nairobi. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, xukuumadda naga dhammaystir hadhaagii rajiimkii horeeyay meesha fadhiin na dhaafi. Reer Waddani waanu yaabanahay.
Waxaan ula yaabanahay xukuumaddii horaa meeshii kala bar waddankii haysata. Hana dhaafaan. Waar garsoorkii baad tegaysaa, waa toddobadii guddida cadaaladda ee Musabixi keenay. Guddoomiyihii maxkamadda saraa tegaysaa, waa kii Musabixi keenay. Guddoomiyaashii gobolladaa tegaysaa, waa xukuumaddii horaa wada keentay. Wax allaala wixii hay-adaa tegaysaa, xukuumaddii horaa wada keentay. War balyaabkan iyo ama kaaggan eega. Madaxweyne, waa inay xukuumaddii horena dhaaftaa. Madaxweyne, umaanaan soo halgamahayn inaad adigu keligaa madaxweyne noqotiyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu madaxweyne u soo halgamaynay isbeddel. Shacbigu isbeddelkay rabeen waxaa ka mid a garsoorka, inay cadaalad shacbigu helaan. Madaxweyne, garsoorka yuu midh ku hadhin ilaa heer gobol ilaa heer qaran, garsoorka yaanu midh ku hadhin. Madaxweyne, waxaanu kaloo aad khaatiyaan uga taagannahay ilaa maanta waxaana haystaa safiiradii xukuumaddii Muuse iyo safiirre ku-xigeenkii ayaana haystaa iyo wariye iyo agaasimayaashii tiifiyada oo dhammaan laamaha dibadda haysta. Madaxweyne, kuwanana dhaafi. Miyaad ilaahagaba garanahayn? Meesha ma adiga umaanu ku halgamayna Ciroy? Madaxweyne, kuwanana dhaafi. Kursigaaga umaanaa soo halgamayna, annaguna waxaanu soo halgamaynana qiimee oo ummadda qiimee oo shacbigii Waddani qiimee oo shacbigii isbeddeldoonka qiimee. Madaxweyne, hana dhaafaan waxani. Waar kuwii maalin kasta aanu wada dagaalamaynay baa weli iminka igula annaga xukuumadda ah. Madaxweyne, ummaddu umay soo halgamahayn kursigaagoo keliya. Inaan Muuse Bixi bedello umaanaan soo halgamahayn ama Saylici. Waxaa loo soo halgamaya dhammaan isbeddeldoon. Madaxweyne, waxaan aad kaaga codsanaya adigoo raalliya ood saaxiibkay tahay, aanu soo wada halganay ilaa 2002-dii, waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, galka seefta ka saar. Maxaa siya meelayna falay? Waxay markaas taa xukuumaddii dhammaystir. 100 ordayoon baa ku imanaya kule ka daa ka daa wadagelinaya. Waa sixir shaydaanka iska naaroo. Madaxweyne, xukuumadda naga dhammaystir. Ree Wadani iyo isbedeldoon dhammi dibadday joogaan, wasaaradday tagaanba wasiirka marka laga tago waxa ka hooseeya o dhan waa xukuumaddii hore, wasiirkii agaasimaha. Dalku madaxweyne laba madaxweynaha weli ka taliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxtooyadii unbaa tagtee, dalka lama madaxweynaha ka taliya. 70 digreetana waxaa tagaan guriga Muuse, 60 digreetana gurigaaga yimaadaan. Waa intaasba waddanku waa 130-kan digreeto. 70-na Muusa u taliya, 60-na adigaa weli u taliya. Dee taasi madaxweyne suuragal maaha. Taasi waxay ummadda tusaysaa in madaxweyne kursiga una doonaysay oo laakiin dadka kale aan danka lahayn. Madaxweyne, taasi yay dhicin. Ummaddu isbeddelkii dhabtahaa bay kaa rabtaa. Shacbiga Somaliland qodobka ugu xun ee uu ka dagaalamay waa garsoorka. Weli dhiiggii cabyadii baa noo jooga maxkamadihii. Kuwii dhiigga ummadda cabayey ayaa maxkamadihii madaxweyne jooga. Maxaad ummadda u soo kordhisay? Ma isbeddelkii? Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa in xeer aad keento guurtida lagu doorto. Hargahan iyo saamahan iyo dhallinyarada wada waalana hana dhaafto. Guurtida waa 10kii sannoo mar la doortaa. Leydhka warshadii leydhku maye, hay-adihii maye, wakaaladihii biyuhu maye, yaa haysta? Maareeyaashii maye, safiiradii maye, safiirra ku-xigeenadii maye, agaasimayaashii tiifiyada adduunka o dhammi maye, yaa haysta madaxweyne? Dee aduma xukuntida, dee Muusaa xukuma. Tallaabo kastood qaadana cidda ku ag joogtaa waa rag xilal hayo oo Kulmiye ka tirsan, waana ragga sirtaada dibadda keena. Diblomaasiyadduna madaxweyne wax badan bay iska gufayn jirtay, weli iskamaad gufayn. Kenyaad ayaad joogtay, wax allaalo wixii sawir lagaa soo qaadayey safiiradii iyo dadkii safaaradda u shaqaynaya baa kaa soo qaadayey oo wada Kulmiyaa. Maalin walba markaa ma Kulmiyaa dhex dabaalan.
Madaxweyne, galka seefta ka saar. Shacbigii Wadani afkiisii baan ku hadlayaa, shacbigii isbedeldoonka afkiisii baan ku hadlayaa. Madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa xukuumad dhammaystiran oo isbedeldoon oo xukuumaddii wadaniya. Haddii aanu kaa weyno bilaha labadaa bilood ee soo socda arrintaa, haddaanu kaa weyno, wallaahi reer Wadani mucaarid baanu kugu nahay, waana har yahay baraha bulshadoona kaala dagaalamayna. Waaba SNM-ta oo waddankii tay qabsatay, dowladdii Siyaad Barre udeysay ka warrama idinku, oo dowladdii Siyaad Barre 70% xukunto, 30%na SNM xukunto. Weligeeba maynaa aragtan tan oo kale, weligeed mayna idingumay dhicin. Madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa inuuna dhaafo xukuumaddii hore ee Kulmiye ee shacbigu ka dagaalameen, waa inayna dhaaftaa. Shacbiga u danee madaxweyne, shacbigaa ku doortay, kursigay ku geeyeen. Kursiga haddaad ku fadhiisatay alxamdulilahi keligaa ha odhanine, weli shacbigu alxamdulilaahi may odhan. Waayo waxaanu arkaynaa qof kasta oo dacwo taga waa maxkamadihii dhiigga cabbi jiray, wakaaladihii biyaha ee dhiigga cabbi jiray, maareeyaashii dhiigga cabbi jiray, haydihii madaxa bannaanaa ee dhiigga ummadda cabbay. Wixii baanu arkaynaa oo shacbiga arkayaa madaxweyne. War aad iyo aad baan isaa beeshka sii fogee sii shaargareeya. Waxaan leeyahay reer Wadanina, madaxweynaha 2 bilood baynu suganaa u qabanaynaa. Labadaa bilood haddii uu ku dhammaystiri waayo xukuumadda, xukuumadihii horena ina dhaafi waayaan, far baa inoo taagan. Hadhow yaan qofawna qofaa ceebsan shaadan layskugu wada dhigaya. Aadna waan idiin salaamay.